Siyaasadda Abiy Axmed ee horseeday in Itoobiya go'doon gasho. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqday inuu sii wado siyaasadda u horseeday Itoobiya in ay go'doon gasho, ayna lumiso saaxiibtinimadii kala dhexaysay caalamka iyo saameynta ay ku lahayd go'doonka gobolka, sida uu qoray wargeyska kasoo baxa Britain ee The Economist. Markii ugu horeysay uu xilka qabtay Abiy, wuxuu soo dhoweeyey mucaaradka, wuxuuna isbeddel ka sameeyey Itoobiya. Sanadkii 2018-kii wuxuu heshiis nabadeed la saxiixday Eritrea oo colaad kala dhexaysay, tallaabooyinkaas oo u horseeday in la guddoonsiiyo bilada nabadda adduunka ee The Nobel Peace Prize 2019-kii. Waxaa dalka hareereeyay dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha qaar, kaasoo horseeday burbur dhaqaale iyo dagaalada ka qarxay gobolka waqooyi ku yaala ee Tigree. Dhowaan ayay Abiy Axmed loo caleemo saaray xilka ra-iisul wasaaraha si uu Itoobiya u hogaamiyo 5ta sane ee soo socota, kadib markii xisbiga PP uu ku guuleystay doorashadii bishii Julaay ka dhacday dalkaasi. Wargeyska ayaa sheegay in dabaaldegyada Abiy kadib guushii doorashada ay jawaab cad u tahay dadka ka shakisan awoodiisa, oo kow uu ka yahay fallaagada TPLF, kuwaasoo dagaal kula jira dowladda dhexe. Sidoo kale, dib ugu soo noqoshada Abiy waxay u muuqataa mid fariin loogu dirayo beesha caalamka oo xiriir uu kala dhexeeyay uu heerkii ugu xumaa marayo. Sidoo kale, wargeysku wuxuu soo hadal qaaday digniintii bishii lasoo dhaafay ay dowladda Maraykanku u dirtay Itoobiya, kadib ay ku hanjabtay in cunaqabatayn ay kusoo rogi doonto saraakiisha dowladda, waa haddii labada dhinac ee uu dagaalku ka dhexeeyo ay heshiis ka gaari waayaan si gargaarka loo gaarsiiyo malaayiinta qof ee ku go'doonsan gobolka colaadu ka taagan tahay ee Tigrey. Dhowaan ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ay ka digtay in boqolaal kun oo qof oo macaluul ugu dhiman karaan Tigrey. Tallaabadaasi kadib, Abiy Axmed wuxuu dalkiisa ka cayriyey toddoba sarkaal oo ka tirsan Qaramada Midoobay, isagoo ku eedeeyey inay soo farageliyeen arrimaha gudaha dalkiisa, sida lagu qoray majalada The Economist. Wuxuu intaasi ku daray in ay jiraan warar la isla dhex marayo oo ay baahinayaan warbaahinta dowladda Itoobiya, sida in la rumaysan yahay in qaar ka mid ah dalalka shisheeye ay taageerayaan TPLF ama hay-adda Qaramada Midoobay ay hub u dusinayso kooxda, iyo sidoo kale eedeymo loo jeedinaya hay-adaha qaar sida hay-adda aan dhakhaatiirta xuduudda lahayn ee MSF. Wargeysku wuxuu isbarbardhig ku sameeyey hadaladii ammaanta ahaa ee uu jeediyey Abiy Axmed ee horseeday in saaxiibo badan uu sameeyo. Wargeysku wuxuu isbarbardhig ku sameeyey hadaladii ammaanta ahaa ee uu jeediyey Abiy Axmed ee horseeday in saaxiibo badan iyo saameyn xoogan uu ku yeesho caalamka, halka maanta xukuumadda Addis Ababa ay ka jeedinaysa hadalada qallafsan ee ka dhanka ah caalamka ee gebi ahaanba xaaladda wax ka bedelay. Wargeyska The Economist wuxuu go-aanka uu qaatay Abiy Axmed ee dhanka siyaasadda dibadda ah tilmaamay mid horseeday in uu xumaado cilaaqaadkii Itoobiya kala dhexeeyay urur goboleedka IGAD, gaar ahaan Suudaan, kaasoo dhaliyey in dagaalka uu ka dhaco xadka labada dal iyo gaar ahaan inuu sii xumaado xiriirkii kala dhexeeyay reer galbeedka. Cawaale Yaasiin Cali.